Maantana kuwii ayaa soo noqday. Halgankii iyo strugglekii lagu jiray, it is over, way u dhammaatay. Maanta waxaanu dooranay dowlad la yidhahdo isku furan. Wallaahi bilaahi, beenidii sheegi maaye, ninba ninkuu ka iimaan la'aa, ka karaamo la'aa, yacni beesadaha diidinaya. Waxaan arkaya madaxweyne ku-xigeenka oo suusadda u furan tahay oo meel dhex boodaya. Halkaasaa laga taagan yahay, xataa protocol iyo qadiyad iyo waxyaala caynkaas suusadiisaa u furnayd. Ninka naftiisii maamuli kari waayey yayna arkaynay. Miyaad malaynaysa inuu wax maamulayo? Cirana waynaga aragnayba, xaggaasaad u jeedinaysa, waa sii jeesanaya, dhinaca kalead u jeedinaysa, waa sii jeedisanaya, yaa xagganaad u jeedinaysaa north, xaggaas u dhaqaaqaya, waa kolba dhinacii loo dhaqaajiyo. Haddaba ku soo dhowaana dowladdii autismka. Dowladdii autismka, autismku maaha ceeb, waa cudur Ilaahay dadka ku rido, laakiin waa laga faa'iidaystaa dadka autismka qaba, sida maaragta looga faa'iidaysto dadka dayacan, dadka jirkooda ka ganacsada ayaa looga faa'iidaystaa dadka caynkaasa. Maanta Etoobiya oo aynu lahayn special relationship sida England iyo United States of America, oo inoo ahayd runtii solid rock xagga foreign policygeena ama siyaasadda dibadda, ayaa halkaa la geeyey oo ayaan daro. Oo markaan maxalay ka hadlayeen lahaa qolooyin foostariixa, miyaad aragteen oo dhoobi geeljirayaal ah oo siyaasaddii Somaliland ku milan, midiiriye la yidhaa iyo garaad mid soo qaatay oo magaca garaadka aad u qiimeeya, xagga tuug looga yaqaano dadka garaadada ah magaalada Hargeysa, dad kale had iyo jeer xiniyaha u salaaxa. Dadkaasaa inoo yimid, qaar ka xanaaqsan baabuurkii shalay la saarayey Burco ee halganka ku suntanaa iyo waxa SNM la yidhaaba. Waxay isticmaalaan fareysyada ay cadowga u soo dhiibaan. Ma lafuun baynu sidanaynaa? Haa haa. Adduunyada civilizedka ah ma ilaabaan kuwoodii dhintay, ma ilaabaan halgamayaashoodii. England, America, Holland, Germany, meel kasta tag, waxaa loo dhigaa ubaxyo, waa la aamusaa, waa la istaagaa, yaa daqiiqado dhan baa la istaagaayo madaxweynayaasha iyo boqorrado dhan isugu yimaadaan. Waxay yidhaahdaan haddii aynu less we forget bay yidhahdaan, haddii kale waynu ilaabaynaa freedomka aynu maanta haysano, dadkii keenay ayaynu ilaaweynaa. Reer Somalilandna ina yaroo doobiilaa oo basan, maxaan idhahdaa, oo muxuaha qolooyinkii reer Indianiska ayaa inta ina yaroo ka yara xadaarad roon oo magaalo weyn yara weyn ku yara koro intuu u yimaado ayuu ka odhanayaa, ma lafuun baa sidanaysaa, cudad baad qabtaa no yaa tii isagoo raran buu kula soo gelaya. Dadkeennii caynkaasay noqdeen. Anigu waan idiin sheegay reer Somalilandoo, waxaa bilaabmaya burburkii Somaliland baa socda iyo dhismatana lagu sameeyo. Dowladdii dhammayn doonana waxay ku mashquulsan tahay lacagta laga soo dayn doono Muqdisho, nothing more, nothing less. Taiwanna maanta kaloo doortay waad arkayseen, waa nin gidaarada raacaa. Yaa sheekadeena caynkaasay tahay. War walaasay, markaa reer walowba iyo dad walaba isku tasha. Anigu waaba fahmi waaye meeshane. War reer walowba isku tashada oo meeshii Somaliland ahayn dariiqeedu meel xun buu ku socdaaye. Bal aynu eegno Etoobiya wenigaa ka soo baxnay. Waxaa bilaabmaya kacdoonkii qolooyinka xagga Etoobiya. Iyada qudheedu waxay soo dhiganaysaa maaragtay proxy war bay nagaga bilaabaysaa dhinaceeda. Ya, that's what's gonna happen. Proxy warkaasi deedna dad badan buu aafayn doonaa. Maanta sicir bararka magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama wuxuu marayaa waxaynan arkin, waxaa la yidhahdaa galloping inflation ama inflationkii, sicir bararkii u socday sida faraska ayaa la yidhahdaa galloping inflation ayaa halkaasay maraysaa. Ma lihin financial institution waxaa controla, ma lihin maaragtay. Dad waliba waa dadkaa wada basanboyda ah ee halkaa intay ku soo fadhi. Maad aragtay weli dad reer Somaliland oo siyaasad macquula ka sheekaysanaya? You will never see that. Hayayaa la doortay agaasimaha, ma annagaa nala doortay? Iyagaaba isku haystaama dadkan dowladda ah, dowladdii iyo waxaa iskaga qaldan iyo muxuu ahaa caqiladii ay soo dooranayeen iyo salaadiintoodii ayaa iskaga qaldan. Waa dad Ilaahay dhinac kale u jiheeyey. Marka waxaan leeyahay halkaasay maraysaa Somaliland. Time to wake up. Waa xilligii aynu kici lahayn, waa xilligii aynu istiliyada isugu iman lahayn, aynu tusi lahayn inuu revolutionkii dadku weli jiro reer Somaliland. War haynagu celinina, haynagu celinina waqtigii 1960gii. Don't do that. Berigaynu qaadaynay magodo candhaadii candhaadii golaha marise matay curati an maalo hashin mandiqin. Ya, Maandeeq halkay ku dambaysay ha ka dabardina awoyaasha oo jaahilaa oo sidaa maanta isku weerarsan isku eryanaya ayaa arrintaa fuck up ka dhigay. Ya, it is absolutely maanta aynu ku jirnaa waa cataclysmic, waa very, waa catastrophe, waa burbur weyn oo dhinac walba ah, xagga society, xagga dhinac walba. Yani waxaad sa u sheegaysneen baad arkaysaaba dadkeenu kuwii la shaqaynayay qolooyinkaa huwanta ah ayaaba maanta magaalada Hargeysa ka wada buuxaba oo yimidba oo jooga. Markaasaa ninba nin kala ilaashanaya. Arrin kaloo madaxtooyada ka socota xataa waan hayaa warkeeda. Yaa arrin xagga madaxtooyada ka dhacday, 30 nin oo nin la yidhaha Muxsin uu qortay, ninka la yidhahdo ninkii Dhukurnaha, Khadar Dhukur, Khadar Garbahaarey uu qortay oo la doonayo in maaragtay wax lagu safeeyo.